Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeennii 26aad ee course-kii QuickBook Enterprise oo ah software lagu xisaabiyo ganacsiyada. Xiisadeena 26aad waxaan ku qaadan doonaa inventory adjustment. Inventory adjustment. Inventory adjustment muxuu yahay? Wax kale ma aha, waxa weeye in inventorygii meherada dib loo habeeyo. Oo horta inventory waa maxay? Waa eray u khaas ah accounting ay adeegsadaan oo terminology ah. Cilmi kastaba iyo aqoon kastaba ama field kasta oo ka mid ah culumta kala duwan waxay u leeyihiin terminology ama ereyo u khaasa oo isla fahmayaan dadka isku mihnada ah, sida dadka caafimaadka, dadka injineerada, dadka xisaabiyaasha, dadka looyarada. Dhammaan dadkii isku xirfadda ahi waxay leeyihiin ereyo u khaasa oo loo yaqaano terminology oo iyagu isla fahmayaan. Marka ereyga inventory muxuu yahay? Inventory haddaan soo koobo, horta waxa weeye waa alaabta ay meheradu iibinaysaba ka ganacsanayso. Alaabta ay meheradu iibinayso yaa ha ahaadaan, yacni dee bariiskii, raashinkii, daqiiqdii, maxay ahayday, furshaantii, bustayaashii, cawdii, barkimooyinkii, maxay ahaydeen, qalabkii dhismaha, wax kastoo la iibinayo, wax kastoo loogu talagalay in la iibiyo oo manaafacaad laga rabo ayaa loo yaqaanaa maxay? Oo waxna lasii saarayo ayaa loo yaqaanaa inventory. Waa alaabta meherada loo keenay in la iibiyo ayaa loo yaqaanaa inventory. Marka dee inventoryga meheraduhu kala duwanaan karaa. Meherad kastaba alaab gaar iibisa. Bakhaaradu alaab gaar iibiyaan, carwooyinku alaab gaar iibiyaan, bacadlayaashu alaab gaar iibiyaan, dukaamadu alaab gaar iibiyaan, kambaniyadu alaab gaar iibiyaan. Marka mar kastaba waxay ku xidhan tahay kambani kastaba alaabta uu iibinayo iyo noocuu yahay buu ku xidhan yahay. Marka waa isla fahnay ereygii inventory, horena waa soo sharaxnay. Haddaba adjustment baa raacay. Inventory adjustment muxuu yahay? Waxa weeye marka alaabtii inventoryga ee inoo taal innaga, maxaa inoo inventory? Waxaa inoo inventory dee barkimooyinka, bareesooyinka, dee carwo kalaba alaabteeda xisaabinayna. Marka kuwaasaa inoo inventory. Marka la xisaabinayo ama xisaab xidhka la sameynayo, alaabta waa la tiriyaa. Marka alaabtii aan tirinay iyo alaabta meherada taalla iyo alaabta QuickBooka ku jirta marka ay kala bataan, sidii loo habeyn lahaa ama la isku leekeysiin lahaa ayaa loo yaqaanaa inventory adjustment. Inventoryga dib loo habeynaya. Bal tusaale, matalan oo kalea meherada waxaa inoo yaalaa, practical ku arki doonaa, bareysooyin baa inoo yaala. Kasoo qaad tusaale ahaan 25 xabo wey. 25kii xabo markaan tirinay waxay noqdeen 20 xabo. Ee QuickBook waxaa noogu jirta 25 xabo ayay inoo taalla meherada. Waan tirinay alaabta inoo taalla meherada ee bareysooyinkuna waa 20 xabo. Maxaa dhiman? Shan baa dhiman. Marka shantaas sidee loo hagaajinaya loona sallaxaya ayaa loo yaqaanaa inventory adjustment. Marka la sameynayo waxaa lagu dhufanaya halka taala vendors, kadibna waxaa lagu dhufanaya vendor activities, kadibna quantity on hand. Bal aan practicalka u tagno, practicalka wax badan lagu fahmaayo. Aan soo furana softwarekeena QuickBooka. Bal hortaan eegno alaabta QuickBook ugu diiwaan gashan companyga. Reportkan tegaynaa, waxaan ku dhufananaa inventory ku taalo, waxaan ku dhufananaa inventory stock by item. Marka alaabtii meherada taale mid kastaba inta nooga taalla ayuu inoo sheegaya. Bareesooyin baa ugu horeeya. Dee inventory waxaa la dhahdaa alaabahaasa la dhahdaa meheradu iibinaysa, ganacsanayso. Marka bareesooyinka 25 xabaa yaalla. Waa xisaabta QuickBooka ugu jirta companyga waa 25 xabo. 25ka xabo waxaan kasoo qaadanaa meheradii marka aan tirinay bareesooyinka inta yaala 20 xabay noqdeen. Maxaa inagu dheeraada? Dee shan. Dee shantaasaan uga jarno, waa inaan ka jarnaa oo adjustment ku sameynaa. Sidee baan ku sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa qaabkan. Warqadda iska soo xidho horta. Warqadaha furan aan soo wada xidho. Aniga warqadiisa kusoo xidhay. Haddaba waxaan ku dhufanaynaa vendors, kadibna vendor activities halkaa ka eeg. Waxaa leeyahay inventory activities halkaa ka eeg. Kadibna waxaad kusii dhufataa ku taalo adjustment ku samee Quantity value on hand. Okay, warqad baa inoo soo bixi doonta. Warqadda wey warqadda la hagaajinayo. Halka iminka maxaan hagaajinaynaa? Adjustment type waa maxay? Anaga waxaan hagaajinaynaa tirada alaabta ayaa wax isdhimeen, sooma? Tirada alaabta anagu hadda hagaajin mayno qiimayaasha alaabta iyo alaabta iyo totalkooda anagu hagaajin mayno hadda, laakiin waxaan u baahannahay kuwan halkaas baa laga hagaajiya. Waxaan u baahannahay tirada alaabtaas dhinta. Waay, date-ka la hagaajinayo waa muhiim. Date-ka la hagaajinayo waa muhiim. Anuu date-ka san sameynaya dhahay adjustment ama date-ka maanta sameynayaa oo bishu ay tahay 9-kii bishii koowaad 2025. Akoonka oo muhiim isna in lasoo doorto, akoonka alaabta ay ka baxayso. Akoonka inventoryga ama akoonka alaabtaasi ay ka baxayso hadhow oo ka yaraanayso, de waa cost of goods sold. Alaabtana iibinayno, dee alaabta lacagta nagu joogtay dee akoonkeedii waa cost of goods sold. Hadaan ku dhufanayna cost of goods sold waa kaas. Tab ba taabana saa soo qaadato. Wuxuu ku dhahaya the account specific for the adjustment is neither an income or expense. Most people offset change. Yes baad dhahaysaa. Okay. Referencega waxa weeye waa adjustmentkii koowaad, tixraaciisii koowaad baad samaysay. Waxaad ka dhigtaa 120, waa tixraacii koowaad. Okay, waxaad sameynaysaa haddaba alaabtii oo soo dooranaysaa. Halkaa ku dhufo bareysooyinka inagu ahayd waxaan hagaajinayna alaabta hagaajinayna. Bareysada ku dhufo. Imse xabaa inoo yaalla? 25 xab. Waan tirinay, imsay noqotay? Dee 20 bay noqotay adeero. Markaan meheradii alaabtii dhex taalla tirinay, marka systemka xisaabaadkana waxaa kugu jira 25. Si xisaabta isku leekaato, dee xisaabta hagaaji. 20 baynu qoraynaa. Waxaan taabanaynaa tab. Halkaa waxa kasoo bixi doona shan minus la socoto oo ah inta dheeraadka uu QuickBook ka jaray. Maarta -5. Qiimaha ay kugu joogtana xagga hoose leeg waxa weeye waa $50 ee shanta xaba kugu joogaana barayso. Adjustment kala sameeyna waa kii koowaad. Saasa ula soconaysa xisaabta. Hadda maxaa kugu hadhay? 20 xabo oo midkiiba kugu joogo $10. Isku dhufo value waa $200. Halkaa maxaad ku qoraysaa miimadaas? Alaabtan maxaa helay? Waxa weeye waxaa kasoo qaadaa waa alaab xumaatay kalamtila ama alaab la xaday weye, alaab la xaday. Marka waad sheegaysaa dee shantada xagee ka baxday shantaasi? Dee waa alaab la xaday ama alaab luntay alaabta ama alaab xumaatay alaabta. Dee waxa weeye siyaabo badan baa dee alaab marka inventoryga la hagaajinayo adjustment lagu sameynaya ku dhici karta in la xado alaabtii, yacni inay lunto, inay xumaato, oo si meesha looga saaro inventoryga meesha. Qaababka kala duwan baa laga. Marka waa isla fahnaa filaya. Warqadaas intaas ku kooban tahay. Waxaan sameynaynaa save and close baan dhahaynaa, save and close. Haddaad mid kale alaab kale wax kasii bedelaysana, tan ii save garee, mid daaqadana ii fur mid kale cusub. Marka iminka taasaa inaga nagaga filan, maadaama inagu heedu dee tusaale inaan bixino. Idinkaa intaa inka badan ba sameyn doonaa oo soo sawiri doonaa insha Allah. Save and close baan ku dhufanaya. Yes, hadhow waan inventory ku tago 20-kaas baraysooyinkii. Balaan tagno reportkeenii. Mar walba reportka waxaad ka sheegaysaa, reportku waa meesha warbixinta kaa siinaysa company, hadday tahay alaabta meherada, hadday tahay deynta, hadday tahay macaamiishaada lacagta kaaga maqan, tay adigu macaamiishaada kugu leedahay, tay kugu leeyihiin kambaniyadu, alaabta meherada ku taala, iibkeeda, faa'iidada, khasaaraha. Warqaddaa reportka saa kuu sheegaysa waa warqad muhiima runtii. Mar baa si gaara u sharxi doonaa, casharo gaar ayuu leeyahay reportka loo yaqaano. Marka waxaan tegaynaa reportka, dee inventory baynu tegaynaa, inventory. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa inventory stock by item. Waa in 20 bareysooyinka laga helaa. Uc baad aragta, bareysadii maxaa laga helay? 20. Oo shantii kaa xaggii qabatay? Bal iyada laba jeer ku dhufo. Uc halkan maxaa arkaysaa? Inventory adjustment baa dhacay, inventory adjustment baa dhacay oo imisa? Shan xaba ah. Yes.
Markaa saasa xisaabta ula soconaysaa, insha Allah. Xisaabta qaabkasa ula soconaysaa hadba halka ay marayso. Marka waxaan filaya inaan wax badan isla fahanay oo ku saabsan alaabta meherada, sida loo inventory adjustment lagu sameeyo ama wax kabedel lagu sameeyo haddii alaabtaas la xaday ama alaabtaasi luntay ama alaabtaasi xumaatay. Waaniga kuri qaabo badan baa inventorygii meherada looga saari karaa alaabtu inay lunto, inay xumaato, inay waxyaabahaas oo dhan ba sababi kara. Marka insha Allah idinkuna practicalka sameeya, soo dira insha Allah. Aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.